Bismillaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal oo aynu qodobkani ku eegi doono xiisadii magaalada Boosaaso ee dadka badan ay ku dhinteen oo weli halkeedii taagan. Madaxdii hore ee maamul goboleedkaasi Puntland ayaa war-saxaafadeed culus ka soo saaray arrintaasi. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Soomaaliya ayaa kulan degdega ka yeeshay arrintani magaalada Boosaaso ka taagan. Haddaba waxaynu eegi doonaa bal xogihii ugu dambeeyey iyo hadda xaalku halka uu marayo. Waxaa dhinaca iga fadhiya Ilka Case oo aynu wax ka weydiin doono soona indheindheeye. Ilka Case, soo dhow.
Waa mahadsantahay Gulada Andhow.
Xiisadii magaalada Boosaaso weli way taagantay, ilaa iyo dad 17 ah yaa geerida lagu sheegay hadda inay marayso, khasaaro badan baa ka dhashay. Halkee wax maraya?
Waa mahadsantahay Gulidu. Mar kale daawadayaashan aan salaameynaa. Xiisadii magaalada Boosaaso Isniintii lasoo dhaafay ka dhacday oo dabcan markaasi xilligii ay taagneed xog kooban oo aan ku eegeynay, aan daawadayaasha la wadaagnay, weli way taagan tahay. Saameyntii ka dhalatay, hadalhayntii, filcelintii weli way taagan tahay. Welina xal rasmi ah oo maaragtay dhammaystiran lagama gaarin. Isniintii waa tii wafdi ay hogaaminaysa gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Sacdiya Yaasiin Samatar ay halkaasi safar ku aaday, iyadoo wafdi heer federaal hogaaminaysa, islamarkaana sida deeq loogu talagalay gobolka Bari oo ay rabtay in magaalada Boosaaso ay geyso. Taas dowladda Puntland waa ay diiday, gaar ahaan madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deeni oo ka maqnaa Puntland oo Imaaraad ku maqnaa ayaa amar soo saaray in dib loo celiyo diyaaradda. Ciidamo meesha joogay oo qaybna Mareykanka uu tababaray oo BSF ahaa, qaybna Imaaraadka uu tababaray ayaa meeshii muran uu dhex maray oo isku ku dagaalamay, iyagoo markaasi ciidanka BSF tana ay difaacayeen guddoomiyaha in uu meesha ay kasoo degto, halka kuwan kaletana ay diidanayeen. Dagaalkii meesha ka dhacay dad tobaneeyo kor dhaafaya ayaa ku dhintay, dhaawac ayaa jiray. Weli hadda oo aan hadlayna ciidankii halkii ay isku hor fadhiyaan oo baaqiyo kala duwan baa laga soo saaray in xiisada la qaboojiyo, ciidankana la kala qaado. Arrinta markay saa u dhacday, duuliyihii diyaaradda waxa uu sheegay inuusan dib u noqon karin maadaama uusan haysanin shidaal ku filan oo diyaaradda aysan ugu jirin. Saa daraaddeed haddii dib loo celiyay hadda in ay halis galayso ama halis ay galayaan nolosha mas-uuliyiinta diyaaradda saaran iyo wafdiga uu siday. Waxaa loo ogolaaday in ay diyaaraddu degto oo ay shidaal qaadato, kadibna dib ayaa loo celiyey oo maysan gudaha magaalada u gelin. Arrintaasi falcelin fara badan ayaa ka dhalatay. Madaxweyne ku-xige, madax, mas-uuliyiin kala duwan oo reer Puntland ah oo dhanka madaxweynaha maaragtay aada loogu tiriyay inay saaxiibo dhow leeyihiin ayaa ka hadla arrintaasi. Madaxweyne ku-xigeenka.
Intayna u guudagelin mas-uuliyiintaasi ka hadlay, garoonka Boosaaso weli ciidamadii waxaa la yidhi way ishor fadhiyaan. Dowladda federaalkuna war bay ka soo saartay. Bal iyaga maxaa ka cusub?
Waa mahadsan tahay. In ciidankan garoonka ku sugan ee militariga laga qaado iyo dowladda federaalka ay soo saartay, laakiin Puntland baa arrintan ka biyadiiday oo tiri wax allala wax annaga aan samaynayn, maadaama maamulkan mas-uuliyiin iyo madax uu leeyahay, wax kasta iyo tallaabo kasta oo aan qaadayno ummadda waa fariisanayna dowladda federaalka, annagaa u madax bannaan bay tiri Puntland, oo waa arrintaas waa diiday. Waxaadna moodaa dowladda federaalka haddii hadda waxaan codsi iyo maaragtay talooyin ahayn inaysan ka geysan karin xiisada Boosaaso. Cidda keliya aha ee arrintan mas-uulka ka aha ee hawshan xalka madamaysta ka gaari karta ee iyadoo gacanta ku haysa ee waajibka uu saaran yahay waa Puntland iyo madaxdeeda. Marka arrintaas waxay moodaa in Puntland ay ku gacan saydhay dalabkaasi iyo codsiga xagga dowladda federaalka ka yimid.
Waxaad moodaa maamulkan Puntland oo inta badan caan ku ah dowladda federaalka ee Muqdisho timaadaba inay noqoto maamul goboleedka ugu horeeya ama ka labaad ee ay isku dhacaan, khilaafka saansaankiisii wuu muuqdaa. Waxaana soo saaray warmurtiyeed madaxdii hore ee maamul goboleedka Puntland. Maxay iyagu kaga hadleen warmurtiyeedkaasi?
Madaxdii hore ee maamul goboleedka Puntland sida Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ka horeeyey madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deeni iyo Cabdiraxmaan Farole isagana ka horeeyey Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo mas-uuliyiin kale oo reer Puntland ah oo kuwa hore iyo kuwa hadda xilal isugu jira ayaa warmurtiyeed ama war-saxaafeed wadajir ayay soo saareen. War-saxaafeedkan wadajirka waxay uga hadleen shaqaaqadii Boosaaso ka dhacday iyo sida iyaga uu la muuqdo xalka in uu yahay. Waxa ay sheegeen horta in arrintan lasoo afjaro, islamarkaana la kala qaado ciidamadan isku horfadhiya garoonka, sidoo kalena hawshan sida ugu degdegsiyaha badan.
Loo xaliyo ama loo gudagalo xalkeeda. Waxaa kaloo ay ku baaqeen in la qaboojiyo arrintan oo aysan mar kale dhiig uusan daadanin oo aan lagu dagaalamin Boosaaso iyo garoonkeeda. Waxay eedeyn iyo cambaareyn kulul ay dusha uga tuureen gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Sacdiye Yaasiin, oo iyadu ahayd qofka mas-uulka ka ahaa ee arrimahanba ay ka dhasheen ee wafdiga hogaaminaysay, oo ay sheegeen in ay baal martay nidaamkii iyo kala dambeyntii ka jirtay Puntland, oo ay u ekeysinayaan inaysan ku wargelin maamulka Puntland. Haddii xitaa ay ku wargeliso oo la diidina, ay iyadoo iska dhagatiraysa diidmadii xagga Puntland ka timaaday ay iska aaday halkaasi oo ay safar ku aaday. Marka waxa ay sheegeen oo sidoo kale qodobadooda ka mid ah war-saxaafadeedka soo saareen in aan la xumaynin oo la ilaaliyo xiriirka u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulka Puntland, oo aan sheegnay maalintii dhaweyta horena aan u sheegnay, haddana aad moodid weli in ay waxoogaa madmadowah inuu jiro, inkastoo ay jiraan dad fara badan oo mas-uuliyiin iyo siyaasiyiin ah oo isku dayaya inuusan xumaanin xiriirka, maadaama dowladda Xasan Sheekh Maxamuud weli cusubtahay, golihii wasiirada weli aan la soo dhisin. Marka war-saxaafadeedkoodu intaas ka koobnaa, laakiin mas-uuliyadda wixii dhacay waxay dusha ka saareen Sacdiyo Yaasiin Samatar, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya, oo markaasi ahayd kusimaha madaxweynaha Soomaaliya, maadaama madaxweynuhu Eritrea ku maqnaa, gudoomiyaha baarlamaankuna uu ku maqnaa xajka. Marka wixii meesha ka dhacay shaqaqadaha dhammaanba mas-uuliyadda iyo weliba cambaareen bay isugu dareen gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya.
Yaa dhakada laga saaray way.
Haddii aan ku daro, waxaa jira iyadana ficilintha ka timaada arrintan. Waxaa ka mid ah madaxweyne ku-xigeenkii Puntland ee Axmed Karaash, oo isagu hadda ah kusimaha madaxweynaha, maadaama madaxweynihii Puntland uu ku maqan yahay dalka Imaaraadka Carabta, isaguna tallaabooyin buu qaaday oo wasiiro lala xiriirinayo inay ka dambeeyeen arrintan diyaaradda la celiyey, mas-uuliyiinta ay saaraayeen iyo xilalka ka joojiyey, inkasta oo aan la hubin inay shaqo dhaqan geli doonto arrintaas, maadaama xilligii madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni oo musharax madaxweynaha ee Xamar uu ku sugnaa ay jireen wasiiro aad ugu dhowaa madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni oo uu sheegay in xilalkii uu ka qaaday, iyo weliba agaasimayaal aad u badan oo 20 ku dhowaa, dhowr iyo toban ah oo uu magacaabay oo aan dhaqangal noqonin. Tan laftirkeeda waxaa iyadana loo arkaa inaysan dhaqangal ahayn.
Dee Karaash intuu isagu kusimaha yahay unbuu Digreetadiisu shaqaysaa.
ka faa'iidaystaa. Digreetadiisu shaqaysaa, laakiin inta badan ma shaqayso, digreetooyinkiisu dhaqangal ma noqdaan, maadaama Siciid Cabdullaahi Deni oo awood meesha ku haysta uu weliba ragga uu Axmed Karaash xilalka uu ka joojiyo ama shaqada uu ka joojiyo waa ragga ugu dhow Siciid Cabdullaahi Deni, oo markaas uu u arko Axmed Karaash markuu kusimaha yahay inay isaga caqabad ay ku yihiin howlihiisa iyo shaqooyinkiisa.
Marka Deni Markuu Deni maqan yahay iyagu ma shaqeeyaan.
Iyagu markuu Deni maqan yahay bay shaqeeyaan wasiiradan. Xitaa haddii uu shaqo joojin ku sameeyo, shaqooda way sii wataan oo dhaqangal ma noqoto magacaabistiisa iyo shaqo kajoojintiisa, maadaama raggan ay yihiin rag madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni aada ugu dhow, islamarkaana uuba Puntland kaga tagaba si shaqooyinka ay usii wadaan. Marka tanna waxaa loo arkaa un tii hore oo kale inay la mid tahay oo aysan dhaqangal noqon doonin.
Bal intaynaan kulanka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha u gudagelin, waxaa jirta warar xan ah oo lagu qorayo social mediaha oo ku saabsan in Puntland ay isu diyaarisay sidii dagaal ay ula geli lahayd dowladda dhexe, booskii Axmed Madoobe iyo Jubbalandna maadaama ra-iisul wasaarihii heleen lagu buuxin rabo Koonfur Galbeed iyo maxaanku dhahday iyo Lafta Gareen. Lafta Gareenna uu socdaal ku tegi doono Garoowe, halkaana laba maamul goboleed oo xoog leh oo dee 4-ta sane ee soo socota la wareegeysta, la meereysta dowladda federaalka ay kasoo bidhaamayaan. Arrintaas sidee kula muuqataa?
Horta waa mahadsan tahay Guladow. Marka la fiiriyo hadda xaaladda halka ay marayso dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, hadda waxay moodaa in ay mucaarad ay la kowsatay oo dirba ay soo baxeen dad badan oo mucaarad ah, inkasta oo mararka qaar aysan si cad usoo bixin, usoo shaacbixin, haddana waxay moodaa xogaha hoose ee marar badan laga helayo dad madax bannaan oo xoogaa laha oo arrimaha u dhundeela halka kala taagan yahay iyo sida uu wax u socdo markaad fiiriso inay soo badanayaan dad badan oo dowladdan ku kacsan oo aan la dhacsanayn, laakiin markii hore door ku lahaa arrintan isbeddelkii dhacay iyo in dowladdii hore meesha laga saaro. Laakiin sida hadda wax u socdo, ama noqoto ra'iisul wasaaraha la magacaabay, ama ha noqoto golaha wasiirada lasoo dhisayo, ama ha noqoto xilalka kaleeto dowladda la magacaabayo, dad badan oo doonaya inay saameyn ku yeeshaan oo madaxda maamul goboleedyada ah oo arrintaas aad moodid in hankool ay iskaga qabteen madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, ayaa hadda aad moodaa in ay waxoogaa ay wadaan dhaqdhaqaaq iyo maaragtay.
Madmadow hoose soo baxaya ama xoogo hoose soo baxaya. Marka waxyaabahan hadda waa dhici kartaa, waa waxyaaba macquul ha weeye xogahan soo baxaya ku aadan arrimahan hadda isxulufaysigan hadda bilaabanaya. Laakiin bal waan ka warsugi doonaa kolleyba marka golaha wasiirada lasoo dhisa ee la magacaabo ee baarlamaanka la horgeeyo iyo wixii ka dambeeya ayuu wax badan soo shaacbixi doonaa. Laakiin intaa ka horeysa kuwo badanoo waxaa jira hadda sida uu socdaan la dhacsanayn, laakiin isqarinaya, laakiin hoosta dhaqdhaqaaqa wada ayaga.
Way aad ba mahadsantahay. Bal ugu dambeyntii aan eegno madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu kulan deg dega bay arrintan ka yeesheen, maxay ka yidhaahdeen?
Waa mahadsantahay. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha kulan bay ka yeesheen arrintan. Kulanka ay yeesheenna waxaa goobjoog ka ahaa Sacdiya Yaasiin Samatar, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya, oo iyadu ahayd dee shakhsi dhacdadan iyo maaragtay dagaalkanba uu ka dhashay. Iyada madaxweynaha ra-iisul wasaare waxay baajiyeen shir jaraa'id oo ay rabtay inay qabato oo ku aadan wixii dhacay iyo sida uu wax u dhacay iyo falkii lagula kacay. Sacdiyadee waa xildhibaan, waa islaan aftahana, waa islaan in badan hadli jirtay, waa islaan mucaarad ahayd oo dowladdii horena mucaarad ku ahayd. Marka waa dareemi kartaa intaa wax aamusiyey. Marka madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ayaa leeyahay door muhiim ayay ka qaateen in aysan hadlin oo warbaahinta aysan la hadlin, iyagoo markaasi ka duulaya inuusan xumaanin xiriirka Puntland iyo dowladda federaalka. Waxaa sidoo kaleete madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu ay khadka telefoon kula xiriireen baa madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni oo ku sugan dalka Imaaraadka Carabta. Isaga laftarkiisa wuxuu sheegay in bal xaaladda uu dejiyo, iyaguna ay doonayaan in xal laga gaaro. Sidoo kale waxay madaxweynaha Puntland ka codsadeen in Garowe u yimaado maalmaha soo socda. Halkaasina waxaa tegi doona madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha midkood si bal arrintan madmadowga dhalisay loo xaliyo. Marka xaaladdu waxoogaa maxay moodaa, maalmihii lasoo dhaafina waan sheegnay Puntland marar badan dowladda federaalka khilaafka maamul goboleedyada kala dhexeeya waxay ka ahaan jirtay safka hore ama hormuud bay u ahaan jirtay. Haddana maalmihii lasoo dhaafay ama asbuucyadii lasoo dhaafay waxaa loo arkayay in caadadeedii ay Puntland iyo wixii awal hore lagu yaqaanay inay dib u bilowday. Laakiin madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu aad bay hadda ugu dadaalayaan baa layidhi saacadihii lasoo dhaafay kulamada ay qaateen ee Sacdiya ay la qaateen iyo telefoonka ama khadka telefoonka ay kula hadleen Siciid Cabdilaahi Deni marka la fiiriyaba inay in badan doonayeen in arrintan hoos loo dhigo oo la xaliyo oo aysan wiiqmin oo uusan khilaaf dowladda curdanka uusan ku bilaabanin, oo Puntland weliba hooyadii federaalka isu sheegto oo maamul goboleedka ugu horreeyay ahaa aysan ku bilaabin, oo ah maamul goboleed keliya inta badan deegaanadiisu ay nabadda yihiin, maamulkana uu deegaanada inta badan uu ka jiro. Marka xiisadda ka dhalatay Boosaaso weli waa taagan tahay, xalkama dambaysana lagama gaarin. Laakiin madaxda federaalka, madaxdii hore Puntland iyo dad badan oo mas-uuliyiin iyo aqoon-yahano iyo weliba ismada gobolka Bari iyo kuwo kaleba waxay aada isugu dayayaan oo isugu dhabarjabinayaan oo ay dadaal ugu jiraan sidii hawshan xalkama dambaysa loo gaari lahaa. Boosaaso gaar ahaan garoonka oo ciidamadii ay isku horfadheen hore ugu dagaalamayna loo kala qaadi lahaa, xiisadanna loo qaboojin lahaa, sidoo kalena aysan usii xumaan lahayn ama uusan meesha uga bixin xiriirka dowladda federaalka iyo maamulka Puntland, oo ah waxa hadda ugu badan ee xoogga la saarayo, maadaama dowladda hadda federaalka ay tahay dowlad cusub oo u baahan in bal aan weli lasoo wada dhisin, dee weli wasiirada lama soo dhisin, jagooyin fara badan ama safiirra ha noqoto ama la taliyayaal ha noqoto ama agaasimayaal guud ha noqote, in badan oo kamid a lama dhisin. Ciidanka laftirkiisa ayaa isbeddel lagu samayn doonaa oo hogaanada dee waxan waa 4.5 waay. Marka qaabkii hore wuxu dhisna hadda wax badan baa laga bedeli doonaa, taliyayaal fara badan baa la bedeli doonaa, kuwo kale la magacaabi doonaa. Marka wax badan oo dowladda jagooyinkeeda iyo shaqooyinkeedii hadda sidii hore ayay u socdaan oo wax badan weli loo bedelin. Marka si dowladdan ay salka u dhigato waxay u baahan tahay in ay wada shaqayn buuxda iyo taageeraba ay ka hesho dhammaanba maamul goboleedyada. Marka hadda madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu waxay aada ugu dadaalayaan in dowladooda oo curdan aysan mucaaradnimo ku bilaabanin. Saa daraaddeedna waxay aada isugu dhabarjabinayaan in Puntland arrintii ka dhacday raaligelin laga siiyo, islamarkaana xal waara laga gaaro.
Way aad baa mahadsan tahay saaxiibka Ilka Case. Daawadayaal, intaasi ayaan jeclahay inaan qodobkan kusoo gabagabayno. Intaynu ku kulmi doonno barnaamijyadeena dambe, waxaan idinkaga sii tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.